Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta xuquuqda qofka la la'yahay ee shareecada Islaamka. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo waa kuma qofka la la'yahay, maxay ku kala duwan yihiin qofka la la'yahay iyo qofka maqan. Haddii uu dhinto qof dadkii dhaxalkiisa lahaa midkood la la'yahay, sidee bay u ilaalisay shareecada Islaamka xaqa dhaxalka qofka? Caddeymaha ku soo aroortay ilaalinta xaqa dhaxal qofka la la'yahay haddii uu ka tegay hantida sidee la yeelaa? Martida barnaamijkuna waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Cali. Kusoo biir wadahadalka kuna soo dir aragtihii su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga ee qaanuunka. Waxaa nagala qaybgelaya asxaabta kale ah Cabdishakuur Cumar Isaaq, Fahmo Shiide Cali, Ayuub Cabdicali iyo Caasho Muuse Maxamed. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, bani aadamku waxay dabeecad ahaan u leeyihiin inay wada noolaadaan, haddana taasi mararka qaar ma raagto. Waxaa dhaca in lagu kala dheeraado halka lagu kala noolyahay oo ay sababaan arrimo kala duwan sida colaadaha. Burburkii dalkeenna waxaa ka dhashay arrimo badan oo saameyn ku yeeshay guud ahaan Soomaalida. Dad badan ayaa ku kala lumay, taasi oo dhalisay in qaarkood aanan meel lagu ogeyn nolol iyo geri halka ay jaan iyo cirib dhigeen oo ilaa iyo haddana la la'yahay. Waana mid ka mid ah caqabadaha horyaalla qoysaska ay ka maqan yihiin, kuwaas oo aanan go'aan rasmi ah ka qaadan karin nolol ama geri. Waxaa jira dhacdooyin muujinaya inaan lagu degdegin go'aan ka qaadashada qofka la la'yahay. Waxaa jira in reero tacsi dhiganayay ay dib ugu soo noqdeen xubnihii la la'aa, taasi oo dhalisay filanwaa. Haddaba barnaamijkeenna waxaan ku lafaguraynaa ilaalinta xuquuqda qofka la la'yahay ee shareecada Islaamka. Waxaana sharaxaad buuxa inaga siin doonaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Cali. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, kadibna fikrad guud ha inaga siiyo xaqa dhaxalka.
Bismillahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam wala saxbi bacdu. Wariye Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Taqriiban dhaxalka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn iyo qodobada waaweyn ee shareecada Islaamku ay aada ihtimaamka u siiso. Dhaxalku marka magacaa guud markii la yidhaaho, waxaa weeyaan waa wax isheeg muxuu laga tegay ama wax guuray, shay guuray oo qof ka guuray qof kalena u guuray. Wuxuu noqon karaa shaygaasi wax maal buu noqon karaa oo isheeg muxuu ahaa maalkaas oo markii maalka la kala qaaday waxaa loo kala qaadaa guurto iyo maguurto. Waxaa kaluu noqdaa isheeg muxuu ahaa xuquuq sharci ah oo qofku isheeg muxuu ahaa yuu dhaxlaa, afraadda wax dhaxlaa iyo dadka caadiga wax dhaxlaa, dowladaha iyo sharikaadka iyo muasasaadku iyagana waxbay dhaxlaan. Si guud marka la dhaxalku noocaas ayuu noqon. Marka u timaada marka sharciga shareecada Islaamka iyo dhaxalku muxuu yahay, taqriiban dhaxalku waxa weeyaan isheeg muxuu ahaa, waxaan ognahay si guud Islaamku wuxuu ictibaariyaa xiriirka iyo calaaqada ka dhaxaysa dadka bini aadamka ah ee markii la nool yahay. Aad bayna muhim u tahay oo isheeg muxuu islaamku u daneeya xiriirkaas. Rasuulkan alayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamaya oo wuxuu leeyahay rasuulku markii uu ka hadlaya xiriirka ka dhexeeya dadka qaraabada iyo ahlka ah, laa yadkhulu ljannata qaadicu rixm buu leeyahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam, ma galo qof qaadicu rixm, janno ma galaayo. Qofkii wuxuu tilmaamay kara rasuulka alayhi salaatu wasalaam qofkii in rajo jecel in cimrigiisa loo barakeeyo, risqigiisa alla loo waasiciyo, inuu qaraabadiisa xiriiriyo ayuu rasuulka alayhi salaatu wasalaam amray. Intana nool yahay marka ay dadku nool yihiin Xidhiidhka saasuu muhim u yahay oo islaamka muhim ugu yahay. Dhaxalku marka wuxuu imanayaa markii ay nolosh dadkii qayb ka mid a ay noloshii ka baxaan oo ay caalamka la galaan oo xidhiidhkii nolosha lagu xidhiidhaya u dhammaado, ayuu weli islaamku danaynaya xidhiidhkaasi inuu sii jiro, oo qofkii dhintay oo isha muxuu ahaa nolosha naftu ka baxday oo nolosha waayay oo adduunka ka tegay iyo kuwii noolaa ayuu weli islaamku xidhiidhkoodii inuu sii jira rabaa. Marka dhaxalku waa xidhiidhkaas soo jiray oo nolosha labada qof kaga soo dhexeeyo, dadka qaraabada kaga dhexeeyey, oo haddana markii isheeg muxuu ahaa uu qaybi dhimatay weli sii jiraya waaye. Dhaxalku marka wuxuu leeyahay markii loo yimaado islaamka iyo fiqiga islaamka markii loo yimaado, sababaa jira la isku dhaxlo ay dadku isku dhaxlaan oo ay tahay in la helo sababahaas. Sababaha kow waxaa ka ah qaraabo dadku inay yihiin oo isheeg muxuu ahaa qaraabnimo ka dhaxayso oo nasabnimo uu ka dhexeeyo, waa sababka koowaad. Sababka labaad waxaa weeyaan isheeg muxuu ahaa haddii calaaqa ay jirto, musaahara wax la yidhaha, guur hadduu jiro oo guur dadku ay isu yimaadaan, iyagana waa la isku dhaxlaa, dhaxalku way keentaa. Waxaa kale oo keena wax wala la yidhaaho oo isheeg muxuu ahaa haddii isagana uu jiro hadda, laakiin mustalaxaas aan aad aan loo fahmaynin oo dadka laakiin ahlu takhasuskuna ay fahmayaan, wala hadduu jirana iyadana isheeg muxuu ahaa waa la isku dhaxalku way timaadaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay isheeg muxuu ahaa arkaan ayuu dhaxalku leeyahay oo isheeg muxuu ahaa iyadana in la hela ay tahay. Arkaantaas waxaa weeyaan isheeg muxuu ahaa qof inuu dhinto oo isheeg muxuu ahaa waxaa la yidhahaa la dhaxle ayay taqriiban ku noqonaysaa luqadeena Soomaaliga ah. Qof la dhaxlayo waa inuu jiro oo qof dhintaa inuu jiro. Okay, qofka nolol ahaan ka dambeeya dhaxalkana isheeg muxuu ahaa cid lehna inay jirto oo nolol ahaan qofka uga dambaysaana inay jirto, wax la dhaxlaayana inay jiraan baa la rabaayo. Qofkii inuu wax ka tegay uu xoola ka tago, isheeg muxuu ahaa xoolaha ha yaraadaan ha badnaadaan, isheeg muxuu ahaa iyagana in la helaa la rabaa. Saddexdaasna waxaan waa arkaanta taqriiban oo dhaxalka. Waxaa jirta isheeg muxuu ahaa shuruud uu dhaxal ku leeyahay. Shuruudda uu dhaxal ku leeyahay waxaa weeyaan isheeg muxuu ahaa in la helo isheeg muxuu ahaa dhimashadu inay xaqiiqo noqoto waayo. Qofka la dhaxlayo waa inuu dhimashadiisu la xaqiijiyo oo muxuu ahaa shaahid ahaan loo ogaado, ama isheeg muxuu ahaa qaado inuu xukumo oo xukman loo xaqiijiyo inuu qof dhintay. Okay, qof noolina waa inuu jira iyadana oo isha qofka dhex lahaa waa inuu walow laxda daqiiqadaba ha ahaatee ama ilbiriqsi ah waa inuu ka dambeeyo, uu nolosha uga dambeeyo. Haddii maalan labada qof ay hal mar isla dhintaan, sidii hadda duruufihii jira waddankeena ka jira ama dee caalamkaba ka jira hadda, haddii madfacu hal mar iskula dhaco dadkii, guri hadduu iskula soo dumo, shil baawur hadday ku dhintaan, diyaarad hadday ku wada dhintaan, oo aan muxuu ahaa ay hal mar wada dhintaan, isma dhexlaayaan. Waxaa la rabaa qofku inay kala dambeeyaan. Walow wuxuu ka cabiraa fiqigu walow laxda, laxdada taqriiban waa ilbiriqsi, hadday nolosha ku kala hadhaan ay ku kala dambeeyaan ayay isdhexlaayaan. Sida oo kale isheeg muxuu ahaa waxaa kamid ah shuruudaha oo dhaxalka in la ogaado jihada dhaxalka, se labadan qof se dhaxalka qofkan qaraabo ahaan ma guur baa la isku dhaxlay oo labadan qof guur bay isku dhaxlayaan, ma jihada qaraabadu mathalan isheeg muxuu ahaa ma qof laba qof oo isdhalayba, wiil iyo aabihii miya, gabadh iyo aabaheed miya, awow miya, isheeg muxuu ahaa waa in walaal miya, adeer miya, qofkan wuxuu dhaxalka ku qaadanaya maxay yihiin, waa iyadana in la ogaado waayo. Ile intaan markaan kasoo tagno oo xikmad rabbilcaalamiin ile aad u malayso isheeg muxuu ahaa culimadu dhaxalka ilaahay baa tawaliyaal muxuu ahaa yay yidhaahaano cid dhaxalka qaybisay suu alla u qaybiyey meel kale oo axkaamta si alla u tawaliyey ma jira yidhaahaan culimadu. Saddex saddex baan hadda kusoo wadnay markii aan kasoo hadlaynay isheeg muxuu ahaa asbaabta iyo arkaanta iyo shuruudda. Waxaa jira mawaanic haddana wax la yidhaaho haddii la helo isheeg muxuu ahaa dhaxalka dadka u diidaayo oo in la isku dhaxlo aan la aqbalaynin. Waxaa kamid a mathalan haddii uu dil hadduu jiro, qofku dhaxli lahaa hadduu dilo iyadana ma dhaxlaayo. Waxay dhahaan culimadu qaacida usuuliya jirto oo la yidhaaho man istacjala shay'a qabla awaanihi cuuqiba bixirmaalihi bay dhahaan culimadu. Marka qofku dhaxli lahaa uu dhaxalkiisa lahaa hadduu sabab ugu noqdo inuu dhinto isheeg muxuu ahaa ma dhaxlayo. Walow kaana xataa haddii waxaa la yidhahaa yani dilka inagu waxaan u naqaanaa qofka inuu dilku toos wax u dilo ama muxuu ahaa si dadban inuu wax u dilo. Waxaa la yidhaha hadduu qofka markha qofkii oo qisaas lagu fulinaya mathalan Hadduu dadka markhaatiyada ka noqonayo qofka la dilayo oo la qisaasayo, markhaatiyada hadduu taskiyeeyo qof oo qofka uu dhaxalkiisa lahaa markhaatiyadii ku markhaati furayay in la dilo, hadduu qofku taskeeyo dhaxal ma yeelanayo, ma dhaxlayo. Culimadu saasay dhahaan. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya oo taqriiban kamid mawaanicda kamid a noqonaya, haddii labada qof kala duwan yihiin diin ahaan, iyadana isma dhaxlaayaan. Haddii diin ahaan u kala duwan yihiin isma dhaxlaayaan. Isheeg marka aasaaska guud ee dhaxalku waa muxuu waxaan isleeyahay aad maadaama waqtigu u kooban yahay, waxaan isleeyahay inahaas waa aasaaska dhaxalka oo isheeg muxuu dadku ay isku dhaxli karaan. Marka soo dhawaada, aad iyo aad baad mahadsantihin.
Markaan haddii aan u nimaadno, waa kuma qofka la la'yahay?
Taqriiban qofka lala yahay waxaan isleeyahay erey bixinta qof innaga luqadeenna, mathalan luqada Soomaaligu meelo ay faseex ku tahay oo ereyo badan ay leedahayna way jirtaa, meelo ereyadeenu ay yar kooban yihiinna way jirtaa. Markii laga hadlayo mathalan wax la waayey, markii laga hadlaayo luqada Carabiga oo kale, mathalan waxa la waayey markii laga hadlaayo, haddii uu xoolo yahay nool waxay u yaqaanaan daala la yidhaahaa, daala wax dhumay. Haddii mathalan uu waxaan noolayn hadduu yahay, isheeg muxuu ahaa luqata ayaa la odhanaya, isheeg muxuu ahaa shay wax dhacay. Haddii isheeg muxuu ahaa qof bini aadama uu yahay oo mathalan cunug yar oo hadda la tuuray oo kale hadduu yahay oo la dayacay, laqiid baa muxuu ahaa Carabiga lagu yidhaahaa. Qofka marka isagoo yani caaqilahoo weyn oo isheeg muxuu ahaa nolosha ku jiray la waayo, markii dhaxalka loo yimaado isheeg muxuu ahaa waa qof waxaa meesha ku jira qof lala yahay iyo qof la waayay, bay qof maqan iyo qof lala yahay, labadaas eray baa isu dhow. Marka markii la yidhaaho qof maqan, markii la yidhaaho qofku wuxuu maqnaan karaa isagoo xog laga hayo oo mathalan Xamar ka maqan oo isheeg muxuu ahaa Jowhar jooga, Balcad jooga, Baydhabo jooga, waxaan leenahay hebel awey, wuu maqan yahaan leenahay. Qofka marka la waayey isheeg muxuu ahaa waa qof aan muxuu ahaa laga haynin xog, wuu maqan yahay, xog lagama hayo. Marka ma dhinta qofku mise wuu nool yahay, khaba wax xogaho laga hayaay ma jiro. Kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa isheeg muxuu ahaa markii dhaxalka laga hadlayo, kaasaa waxaa loo yaqaanaa qof lala yahay ama la waayay, kaasaa loo yaqaanaa. Marka dad badanoo hadda inaga maqan way jiraan oon xog ka hayno oo isheeg muxuu ahaa qaaradaha caalamka la jiro oo Soomaalida ah, dadkii ahalkaa la soo xidhiidhaya, calaaqa jirto, la iska warhayo. Isheeg muxuu ahaa marar ay dhici karta in bili iyo la kala maqnaado. Qofkaasi marka qof lala yahay ma ah, xidhiidh lala leeyahay oo la ogyahay noloshiisa iyo xaalkiisa laga warhayo, laakiin waa qof ka maqanuhu waa qof aan geeri iyo nolol midna aan lagaga warhaynin. Kaas ayaa waxaa la yidhahaa muxuu ahaa mafquud ama maqane.
Waa tahay. Waxaad nooga warantaa qofka la la'yahay wuxuu noqon karaa qof rag ah ama dumar. Haddaba inoo sheeg ragga wax dhaxla iyo haweenka wax dhaxla.
Okay, kolkii dhaxalka laga hadlaayo oo islaamka iyo dadka wax dhaxla oo waxay kala yihiin laga hadlaayo, taqriiban ragga wax dhaxla waa haddii la ururiyo oo lasoo koobo, horta halkaan ku yar noqdo, dadka wax dhaxlaa laba nooc bay wax u dhaxlaan. Dad casaba wax la yidhahay wax ku dhaxlaan. Casabada waxaa loola jeedaa waa qof hadduu keligii isaga joogo ama ay keligood joogaan, yani way badan karaan oo dhaxalka waxii laga tegay oo qofku ka tegay iyagaa wada qaadanaya, way wada dhaxli xoolihii. Mathalan qofku uu dhintay, wiilal uu dhowlo ka tegay, wiil iyo labiyo saddex buu ka tegay, cid kale oo dhaxalka la lihina ma joogto, mathalan oo hooyi iyo gabdho la dhashay iyo aabi iyo awow iyo meydka hooyadii iyo ma joogaan. Wiilashaasi dhaxalka iyagaa wada qaadanaya. Hadday gabdho walaalahoodii la joogaanna casaba wax la yidhahay ka wada noqonaya dhammaantood, dhaxalka way xaabsanayaan, waxba ka tegi maayaan. Qodobkaas waa qodob. Qolada labaad waxaa la yidhahaa waa ahlu farado, isheeg muxuu ahaa farad muqadara ayay sharcigu siiyey. Waxaas uu sharcigu u qadaray uu Alla qayb ahaan u siiyeyna ma weyn karaan. Waxay u kala duwan yihiin marka labadaa qolo. Casabada waxaa dhici karta hadday keligood noqdaan, waxaan nidhi iyagaa xoolaha wada qaadanaya. Hadday dad muxuu ahaa Farad muqadara alla siiya ay isugu yimaadaan dhaxalkiina, waxaa dhici karta qolada faradka lihi oo muqadarka waxa sharcigu siiyey intay xoolihii o dhan wada qaataan iyaga inay wax la'aan casabadu soo dhacdo oo inay waxba helin ayaa dhici karta. Qolada laakiin ahlu faradku iyagu marna dhaxal la'aan ma noqdaan. Dhaxalka sharcigu wuxuu siiyey waxa ayuunbay leeyahay inay qaadanayaan. Halkaa markaan aan muxuu ahaa qodobkaasi u xadidnay, markii yaa rag oo wax dhaxla markii la yidhaaho, ragga wax dhaxla si kooban haddii loo sheego 10 ayay noqonayaan. Saaxiiburaxbiyana waa kii lahaa: walwaarituuna min arijaali 10 asmaa'uhum macruufatun mushtahira. Marka 10kaas marka ragga ahoo isheeg muxuu ahaa wax dhaxla, waxaa ugu horeeya wiilka meydka u dhalay, wiilka wiilkiisa, awowga aabbaha meydka aabihiisa, awowgii oo isheeg muxuu ahaa meydka awowga u ahaa, ile walaalihii meydka la dhashay oo saddex nooc ku imanaya, oo inay muxuu ahaa kuwii aabbihii hooyada la wadaagay meydka, kuwii aabbaha base la wadaagay, walaalihii hooyada wiil muxuu ahaa hooyada la wadaagay, walaalkii wiilkaa hooyada meydka la wadaagay, adeerkii. Adeerkaasi wuxuu ku iman isagana inuu adeer aabbihii hooye aabbaba la wadaagay meydka aabihii, adeerku aabba base inuu yahay, wiilashii adeeradaasi ay sii dhaleen oo isheeg muxuu ahaa iyagana taqriiban laba ku imanaya. Ile waxaan mawlihii ayaa isagana isheeg muxuu ahaa kamid noqonaya 10kaas. Mararka ragga haddii si kooban loo sheegana 10 bay noqdaan, haddii la ballaadhiyo oo la faahfaahiyana 15 ayaa laga dhigaa. Rag waa intaas marka wax dhaxla. Markaa timaada marka dumarka wax dhaxla, ile dumarka wax dhaxlaya waxa weeyaan haddii si kooban loo sheego toddoba waay. Ile isla saaxiib raxbiya fii mandubatii waa kii isagana ku lahaa: walwaarithaatu min annisaai sabcun lam yucta untha kayrahunna sharcu, ayuu saasuu leeyahay. Isheeg muxuu uu u koobayaa. Marka binti ayuu u horreysiinaa, binti wa binti ibnin wa umma mushfiqa buu leeyahay. Marka meydku gabadhuu dhalay, muxuu ahaa wiilkiisu gabadhuu dhalay, hooyadii meydka dhishay, zawjadii isheeg muxuu ahaa oo ninku ka dhintay matalan la dhaxlaayo, isheeg ayeydii iyo isheeg muxuu ahaa muctiqa ee muxuu ahaa iyadana hadday jirto, isheeg muxuu ahaa toddobadaas ayaa dumarkana ukhtadii ku dar. Isheeg muxuu ahaa al ukhta iyagana sida wiilashu saddex jiha ay uga imanayeen ayay walaalaha gabdhuhuna saddex jiha uga imanayaano, inay aabbihii hooye la wadaagto meydku gabdhuhu ay la wadaagaan, inay aabba bese la wadaagaan iyo inay hooye la wadaagaan. Intaas ayay iyaguna muxuu ahaa dumarka wax dhaxla. Halkaa markaad joogto waxaa iyadana muhima inayn la isu iftiimiyo oo la isu sheega ah, haddii dadka wax dhaxlaya hadday raggii keligood hadday noqdaan, waa raggii keligood 10kii nin, 15kii aynu kasoo sheekaynay ama 10kii ayaa dhaxalkii muxuu ahaa isugu yimid. Hadday rag oo dhan isu yimaadaan, marka raggu hadday dhaxalka isugu yimaadaan, waxaa wax dhaxla laba qof unbaa dhaxal yeesha. Rag hadday isu yimaadaan dhaxal, 15kii nin baa dhaxal isugu yimid, laba nin baa dhaxal yeesha. Waxaan leeyahay saddex nin ayaa wax dhaxla. Saddexa nin wax dhaxla waxa weeyaan aabe, aabbaha meydku dhaxal u yeeshaa, wiilka meydku u dhalayna dhaxal u yeeshaa. Okay, zawj haddii qofka la dhaxlay dumar uu yahayna, hadduu ninkeedii gabadha uu joogo oo dhaxlay dhaxal muxuu ahaa isagana dhaxalka u yeeshaa. Raggu markay isu yimaadaan 15kii, saddexdaa basaa dhaxal yeelata. Hadday dumar isu yimaadaan iyagana oo 10kii dumarka ahaa ama toddobadii dumarka ahaa hadday dhaxal isugu yimaadaan, iyagana yaa wax dhaxla? Iyaga shan baa wax dhaxasha. Sheeg muxuu shantaas marka waxay kala yihiin meydka hooyadiis, okay, gabadha u dhalay, wiilkiisu gabadha u dhalay, walaashiis, xaaska uu meydku ka tegay. Shantaas ayaa dumarkana dhaxal yeelata. Waxaa u timaadaa haddana haddii kulligood bay dadkii isu eedeyn aan ka sheekaynayno oo 25ka ahaa, markii la ballaadhiyo 25kaas hadday isu yimaadaan, lix baa wax dhaxasha iyagana oo dhaxal yeelata. Waa labada waalid ee meydka dhalay, hooyada iyo aabbaha, iyagana isheeg muxuu ahaa dhaxalka way dhaxalba yeeshaan oo isheeg muxuu ahaa lama xijaabo oo dhaxalka looma diido markay dhaxaltooyada isu wada timaado. Sidoo kale wiilka iyo gabadha uu meydku dhalayna iyadana way dhaxalka way qaataan. Labada kale waxay noqonayaan marka oo lixda aan nidhi haddii dadka o dhan isu yimaadaan waxbay dhaxlaan, taqriiban hal unbaa kasoo hadhi doona, laakiin labada zawj iyagana dhaxalka ma waayaan. Marka dhaxaltooyada hadday dadkii oo dhan ay wada joogaan.
Taqriiban lix qof oo laba laba midkood la odhanayo, lixdan baa wax dhaxlaysa. Waa labada waalidoo meyd ka dhalay, wiilasha iyo gabdhaha u dhalay meydku, iyo axadu zawjayn, labada zawj midkooda, labada ninka iyo naagta muxuu midkood. Intaas ayaa wax dhasha.
Waa hagaag, waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga. Markan waxaan rabaa inaan ku laabto Ustaad Cabdiraxmaan oo aan weydiiyo, haddii uu dhinto qof dadkii dhaxalkiisa lahaa midkood la la-yahay, sidee bay u ilaalisay shareecada Islaamka xaqa dhaxalka qofkaas?
Jazaak Allah khairan, aad baad u mahadsantahay Maxamed Khadar. Taqriiban shareecada Islaamku aad bay u ilaalisay xuquuqda dadka ishag muxuu aha lala yahay. Dadka lala yahay aad bay u ilaalisay. Maxaa yeelay shareecada Islaamku si guud asal ahaan qofka bini aadamkaba way karaamaysay oo walaqad karamnaa bini aadama, Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Nolosha iyo geeridana, maqnaanshaha iyo joogidda labadana way ku ixtiraamtay xuquuqdooda, way ku ilaalisay xuquuqdooda. Idan marka qofka haddii oo qofkaas lala yahay cid uu dhaxal muxuu ahaa dhaxalkeeda wax ka leeyahay hadday dhimato, waxaan is leeyahay shareecada Islaamku si aada ayay u ilaalisay xuquuqdaas u danaysay. Maxaa yeelay axkaam oo ishag muxuu ahaa mawduuc dhan oo ishag muxuu ahaa mawduuca maqanaha ama qofka lalayahay ah ayaa ama topigaas ayuu ku leeyahay ishag muxuu ahaa fiqiga Islaamka iyo muxuu ahaa shareecada. Waxaa la samaynaya marka mathalan axkaam ayaa halkaas ka dhalanaysa. Axkaamtaas waxaa dhici karta qofkaasi haddii saddex xaala mid unbay noqoni, saddex xaala mid ayuunbay noqoni, in qofkaasi maqanihii oo lala yahay qofka dhintay inuuna dhaxalkiisa waxba ku lahayn, dhaxalkiisa inuu wax ku leeyahay, laakiin cid ka xigtahay inay jirto. Mathalan cid ka xigto isaga dhaxalka u diidaysaa inay jirto. Mathalan haddii qofka maqanaha ah uu walaal noqdo, walaal meydka qofka dhintay walaalkii waay, qofka dhintay oo la dhaxlaayo wuxuu leeyahay mathalan aabihii baa jooga ama wiilal u dhalay ayaa jooga. Qofka maqanihii markii halkaa la joogo wuxuu noqonayaa waa la xijaabi oo dhaxalkii waa loo diidayaa. Haddii marka dhaxalkii loo diidayo ama aabba joogo ama wiilal uu meydku dhalay ay joogaan, xaaladaas qofkaasi qofka la dhaxlayo dhaxalkiisa waxba kuma le. Marka sharcigu meel ayuu dhigay, la sugi mahayo, waa dadkii dhaxalka iska lahaa baa dhaxalkii qaadanaya. Xaaladda labaad waxay noqon kartaa in uu qofkaasi iyo dadkan dhaxaltooyada kale ee joogta in dhaxalkii ay wada leeyihiin. Haddii isheeg muxuu hadduu isagu xijaabi mathalan, waxaan soo hormarinaynaa xaaladda labaad, waxaan ka dhigaynaa oo leenahay isagaa dadka qofka la dhaxlayo isagaa ugu xiga. Mathalan tii hore waxaan nidhi waa laga xigaa oo looga dhow yahay. Xaaladda labaad isagaa u xiga. Isagu marka markuu u xigo oo mathalan waxaan leenahay dadka joogo oo isheeg muxuu ahaa qofka dhintay wiilkiisii baa maqana ah, mathalan wiil u dhalay ayaa maqana ah. Dadka jooga oo dhaxaltooyada markaas u jooga oo xaadirka ah noolna oo waxa weeyaan walaalo, mathalan walaalo waay oo meydka walaalihiisa. Wiilku marka si guud sida la ogyahay wiilashu waxa la yidhaha waxay noqdaan waxa la yidhaha caasib binafsihi buu noqdaayo, walaalaha dhaxalka wuu u diidaa. Wiil uu meydku dhalay hadduu joogo dadkay dhaxalka isugu yimaadaan dad yaroo kooban waay. Marka wiilka maadaama uu lala yahay, uu maqana yahay, dhaxalkana isagu uu lahaa, walaalahana uu ka xijaabayo, dhaxalkaas kulliyan waa la joojin, kulliyan waa la joojinayaa. Waxaa loola jeedaa lama dhaxlayo, dhaxalkaa lama qaybinayo ilaa isheeg muxuu ahaa ama la xaqiijiyo dhimashadiisa inuu dhintay xaqiiq ahaan loo ogaado, ama uu qaadi xukumo oo xukun ahaan usoo baxo oo la yidhaha qofkaasi uu dhintay, dhaxalkaa lama qaybinayo. Markii marka labadaa midun ay ku xaqiiqowdo oo ama xaqiiq ahaan loo ogaado inuu dhinto ama qaadi uu xukumo uu yidhaaho qofkaasi wuu dhintay, markaas ayaa dhaxaltooyadii isheeg muxuu ahaa la siin ciddii xilligaas xukunku uu ka soo baxay ama la ogaaday nolol ku soo gaadhay ayaa dhaxalkii qaybsanaysa. Intii aan la xukumin Ama aan xaqiiqi ahaan loo ogan dhimashadiisa, hadday dhaxaltooyadii dad ka baxaan maalan oy dhintaan, dadkaasi dhaxalka waxba iyaguna ku yeelan mahayaan. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan, isheeg maxaa qofku in maqanaha ama qofkan lala yahay iyo dadka joogay dhaxalkii way wada dhexlayaan. Okay, waa la isla dhaxalkii, cid waliba dhaxalka waxbay ka soo geliya, laakiin waxaa dhici karta haddii in qofka isbedbedel inuu imanayo oo maalan haddii isheeg muxuu ahaa xaaladahooda wax iska bedelayaan, dadka qaybna inayna waxba iska bedelayn baa dhici karta, oo maqnaanshihiisa iyo muxuu noloshiisa iyo geeridiisa dadka qayb kamid a dhaxalkooda inuu isla bedelaynin, qaybna haddii geeri qofkan lagu xaqiijiyo oo lagu hubsado ama lagu xukumo inay dhaxalkooda wax iska bedbedelayaan. Halkaa markay joogto waxaa la samaynayaa wax la yidhaaho laba masala wax yaa loo dhisaa oo isheeg muxuu ahaa camaliya xisaabiya lagu samaynayo. Waxaa la samaynayaa marka dadka dhaxalkooduna marna waxba iska bedelaynin, dhaxalkii waa la siinayaa, waxii ay lahaayeen oo sharcigu siiyey ayaa la siin. Hadduu kuwa waxaynu nidhi marka haddii qofkii uu dhinto oo la xukumo inuu dhintay ama la xaqiijiyo iyo hadduu joogaba, dhaxalkii wax unbay qaadanayaan, isbedeli maayaan. Kuwa dhaxalkii waa la siin. Kuwa waxaa jira marka ay dhici karta inay isbedelaan haddii la xukumo geeridiisa ama la xaqiijiyo iyo hadduu nolol lagu xisaabo, kuwa isbedelayaan. Kuwaasna waxaa wax lagu dhaxal siinaa marka markii la fiiriyo qaybta ugu yar, nasiibka ugu yar ama sidka ugu yar ay heli lahaayeen ayaa la siinayaa. Xoolihii intii kalena marka wuxuu isagu sahmi u heli lahaa iyo waxay iyo kuwan intii kasoo hadhi lahayd intaasna waa la joojinaa mar alla markii marka la xaqiijiyo geeridiisa ama nolol. Haddii nolol lagu hubsadana dee isaga wixiisiibuu qaadanaya, haddii geeri lagu xaqiijiyo ama lagu xukumana markaas ayaa dhaxalkii la siinaya dadkii. Mahadsantii.
Wax inooga sheeg cadeymaha ku soo arooray ilaalinta xaqa dhaxalka qofka la la'yahay. Qofka la la'yahay haddii uu ka tagay hanti, sidee la yeelayaa?
Okay, halkaas waxaan is leeyahay taqriiban waa qofkii lala'aa axkaamtiisa oo dhinac kale haddana ka timid waaye. Maxaa yeelay markii hore waxay ahayd isagiibaa muxuu ahaa lala yahay, dad oo isaga dhaxli lahaa oo warasadii uu dhexlaya kamid ah ayuu muxuu ahaa qof ka baxay isagoo maqan, see la yeeli bay ahayd. Tan waxa weyan qofkii waa la waayey oo isha muxuu ahaa xog lagama hayo, wuxuu ka tegay xoolo, wuxuu ka tegay isha muxuu ahaa xuquuqo, wuxuu ka tegay xaas, see la yeeli waayo? Halkaa marka markii aan usoo noqono qofka maqanaha ah ama lala yahay, halkaa dhowr muxuu ahaa qodob ayaa isha muxuu ahaa u baahan inaynu ka fiirino. Qodobka koowaad waxa weeyaan maal qofkii isagoo muxuu ahaa xoolo leh, qof muxuu ahaa tasarufaya oo magaaladan ku jira ayaa isha muxuu ahaa la waayay. Okay, weytadaas qofku isha muxuu ahaa isagoo magaalada joogana waa la weyn karaa, isagoo inaga safrayna waa la weyn karaa. Ile isha muxuu ahaa marka maalkiisii iyo wixii xuquuq uu lahaa isaga ilaa laga xaqiijiyo dhimashadiisa, inuu geeriyoodo qofkaasi laga xaqiijiyo ama uu qaadi xukumo, fiqiga islaamka iyo sharcigu wuxuu leeyahay waa wixii xuquuq ahaa u lahaa dhan waa la joojinaa, tasarufaadkii lagama wareejin karo. Ijaar iyo maalan hadduu ku jiray cuquud uu ku jiray isha muxuu ahaa ma fasakhmayso, maalkiisii lama dhaxli karo, lama qaybin karo ilaa in qofkii geeridiisii ama la xaqiiq ahaan loo kortago oo muxuu ahaa adilo ku filan loo helo inuu dhintay ama qaadi oo qaraar ka gaaro oo go'aan ka soo saaro, lama isha muxuu ahaa xukumayo. Waxaa muxuu ahaa xaaladda labaad waxa weeyaan zawjadiisii see la yeeli? Xaas buu lahaa maalan, xaaskiisii markii la waayaba ma caqdigii muxuu ahaa ma fasakhmi oo nikaaxii ma muxuu ahaa ma buraya? Iyadana fiqiga islaamka iyo culimadu waxay leeyihiin ma burayo caqdigaasi. Taqriiban almadaahib Ahlusunna afarta ugu caansan oo ay sheeg muxuu ahaa almadhab alxanafi, almadhab almaliki, almadhab alshaafici, Almadhab alxambali way halkaas saddex madhab way iska aragti dhow yihiinoo waxay leeyihiin ishag muxuu ahaa taqriiban waqtiga way dheeraanayaan zamanka oo ishag muxuu ahaa gabadhu ay sugayso oo ishag muxuu ahaa in waqtigeedu uu dheeraanayaa bay leeyihiin taqriiban. Oo Sayidina Cali ayaa wuxuu leeyahay qowl mashhuuraho, qofka maqanaha ah xaaskiisu way imtixaanan tahay, ha samirto, ayuu Sayidina Cali qowlkaasu leeyahay mashhuurka ah. Madaahibtaas marka madhabka Xanafiyada iyo muxuu ahaa Maalikiyada iyo Shaaficiyadu waxay waqtiga aad bay u dheeranayaan markaad fiiriso dhinaca inay gabadhaasi samirto ay waqti muxuu ahaa badan ayay muxuu leeyahay ha qaadata ay leeyihiin. Markii laakiin muxuu aragtida fiqiga la isku soo xooriyay si guud oo ishag muxuu ahaa waxay leeyihiin xadidaadda waqtiga gabadhaasi imisay sugaysaa muxuu ahaa ninkaas, waxay leeyihiin taqriiban waxaa jirta wax la yidhaha sulda taqdiiriya uu qaadigu leeyahay. Suldada taqdiiriga iyo awooddaas uu qaadigu muxuu ahaa uu leeyahay oo sharcigii waxay leeyihiin 4 sano ayay ishag muxuu ahaa qaadigu isagaa qadaraya qaadigu. Laakiin markii aragtida fiqiga lasoo wariyo waxay leeyihiin 4 sano ishag muxuu ahaa markuu qofku maqnaado ishag muxuu ahaa gabadhu dacway geynaysaa. Dacwadaas marka ay geyso qaadiga ayaa ishag muxuu ahaa go'aan qaadanaya oo xukumaya qofkaas muxuu ahaa waqti uu xadadi inuu dhintay. Ishag fiimaa bacd marka ayaa waxay bilaabanaysaa marxaladii ciddada ay tirsanaysay. Ile marka sharcigu aad ayuu ishag muxuu ahaa shareecada islaamku u ilaalisay xuquuqda qofka lala yahay. Ile aad iyo aad baad mahadsantahay, shukran.
Waa tahay, markan waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalayaasha. Waxaa ugu horeeya Cabdishakuur Cumar Isxaaq. Cabdishakuur, soo dhowow, su-aasha aad weydiin lahayd Ustaad Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay. Laba su-aal aan qabaa. Qofka dhintay hadduu daardaarmo xoolo, xoolahaas oo yidhaahdo mataqana masaajida hala ii dhiso, ma lagu darayaa dhaxalkii mise waa laga jarayaa? Haddii ay diidaan dadkii mataqaanaa iyo dadkii dhaxalka lahaana, sidee loo isticmaalayaa, sidee loo gelaa? Su-aasha kale aan qabaa waxaa waaye, qofka dhaxalkiisa aad lahayd haddii aad ku markhaati kacdid, markhaatigiina mataqaanaa loo qisaaso ama oo dhib kale ugu yimaado, asna dhaxalkii ma ku yeelanaysaa? Labadaas su-aal aan qabaa, mahadsanid.
Okay, Cabdishakuur aad iyo aad mahadsan yahay. Su-aasha koowaad waxa weeyaan waa dardaaran qof wax dardaarmay dhintay kadib xoolihiisiina wax dardaarmay. Si guud marka qofku markuu dhaxalka muxuu aha dardaarmo oo qofku dhintay, dardaaranku waa intuu nool yahay qofku inuu yidhaha matalan xoolahaygii waxa laga saa iyo saa hala yeelo, masaajid ha lagu dhiso, ceel ha lagu qodo, hebel ha la siiyo. Dardaaranka marka laba qodob, laba meelood baa laga fiirinayaa. Meel waxa weeyaan yaa loo dardaarmay horta, kow yaa loo dardaarmay. Dhinaca kale laga fiirinaya waxa weeyaan maxaa la dardaarmay, intay la egyihiin xoolihii, intay ka noqonayaan wax la dardaarmay. Yaa loo dardaarmay marka markii la yidhaaho waxaa la kala qaadi oo la fiirinaya dadka wax loo dardaarmay maxay yihiin, ma warathadii baa ku jirta, dadkii dhexaltooyada ma ku jiraan, dad dhaxalka wax ku lahaa miyaa dadka wax loo dardaarmay mise waa dad ka baxsan. Hadday dadka loo dardaarmay dad dhaxaltooyada kamid ahaa hadday yihiin oo ishag muxuu ahaa dhaxal la siin mahayo, wasiyada loo fulin mahayo, laa wasiyata liwaarith waaye Rasuulka alai sala slam saasuu dhahay, qof dhaxaltooyada kamida la siin mahayo ishag muxuu ahaa dhaxalkaas wasiyadaa loo fulin mahayo. Waxaa loogu fulin karaa oo lagu siin karaa bes in ay dhaxaltooyadu intay isu timaado ay u ogolaato, ay yidhaahaan ishag muxuu ahaa hebel wuxuu u dardaarmay waalidkeen maalan ama qofkii muxuu ahaa la dhaxlayay aynu siina, hadday yidhahaan iyagu ku heshiiyaan ayuunba ishag muxuu ahaa la siin karaa oo sidaa la fulin karaa waay. Hadday diidaan ay yidhahaan ma loo fulinayo oo ma la siinayo, ishag muxuu ahaa loo fulin mahayo waay. Sababta loo diidana waxaa weeyaan sharcigu wuxuu ilaalinayaa xuquuqaha ay leeyihiin dadka dhaxaltooyada yihiin, wuxuu ilaalinaya oo kale sida damiirka iyo dareenka dadka dhaxaltooyadana waa la ilaalin, inay muxaaba iyo eexasho in dadka muxuu ahaa soo kala dhaweysto qofkii muxuu ahaa dhintay ayaa isha la ilaalin. Sidaa darteed marka si dadkaas Qaraabada ah ee dhaxaltooyadihii ayna mushkila dhexdooda u imanin, cuqdad iyo la isugu xumaanin ayaa isha muxuu ahaa aan loo fulinaynin, ilaa ogolaanshahooda ayuunbaa lagu fulin karaa. Haddii ay ka baxsan yahay dhaxaltooyada cidda wax loo dardaarmay, ile waa la siin karaa in iyagu ogolaansho laga helo, kuma xidhna. Waxa weeyaan, laakiin waxaa la fiirin haddana qaybtii labaadoo aan nidhi waa pointiga kale oo laga fiirinaya. Waxaan nidhi inta waxa la dardaarmay intay la egyihiin baa iyadana xoolaha intay ka noqonayaan. Sharcigu marka wuxuu xadiday oo wasiyada isheeg muxuu ahaa dardaaranka uu ogol yahay in la dardaarmo maalkii oo saddex meelood loo qaybshay hal meel iyo wixii ka yar ayuunba sharcigu ogol yahay in la dardaarmo. Cidda loo dardaarmay ama wasiya ha noqoto waratada dhaxaltooyada qof ka mid a ama banaankeeda ha noqdee, haddii ay ka bataan marka xoolihii oo saddex meelood loo qaybshay meel ka mid a haddii ay ka badato wuxuu qofku dardaarmay, waxaa la fulinayaa maalkii oo saddex meelood loo qaybshay iyo wax ka yar ayuunbaa loo fulin. Hadduu yidhaha mathalan xoolahayga oo dhan baan muxuu ahaa sadaqaystay oo hebel siiyey, masaajid ha lagu dhisay waxayga oo dhan, warkaa la fulin mahaye. Xoolihii qaadiga ayaa qaybinaya, xoolihii saddex meelood baa loo qaybin, hal meel ayaa isha muxuu ahaa sidii lagu fulinayaa. Su-aasha labaad waxay ahayd haddii qofku, Cabdishakuur ina weydiiyey, haddii qofku mathalan uu daraf ka noqdo ama uu qayb ka noqdo inuu qofku dhaxalkiisa lahaa dilkiisa hadduu qayb ka noqdo, iyadana dhaxal ma yeelanaya? Horey si barnaamijka bilowgiisa aynu usoo sheegnay, qofku haddii qof uu dhaxalkiisa leeyahay dilkiisa hadduu ku lug yeesho, dilkiisa hadduu ku lug yeesho oo isheeg muxuu ahaa meel un uu muxuu ahaa ka soo galay dilkaas inuu qayb ka yahay, dhaxal islaamku ma siinayo qofkaasi. Qaatil ayaa loo muxuu ahaa ayuu ku tirin inuu qofkaasi dilay yahay oo qofkii u dhaxli lahaa qof dilay. Sidaa darteed marka dhaxal yeelan maayo qofka hadduu dilka qayb ka noqdo, siduu rabo ha ugu lug gashay. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Caasho Muuse Maxamed, soo dhowow, su-aashaad qabto.
Waa dhawahay, aad mahadsan tahay. Haddii uu qofkii lala'aa uu soo laabto iyadoo qaadiga uu xukumay inuu qofkaas toos loo waayay oo dhaxalkiina la qaybsado, maxaa la sameynaya qofkaas?
Okay, Caaisha aad bay u mahadsan tahay. Su-aasha Caaisha ay ina weydiisay waxay u tiilay haddii qofkii la waayay oo aynu nidhi mathalan qaadigii baa waa la waayay qofkii, qaadigii baa xukumay inuu qofkaasi dhintay oo geeri ku xukumay, waa la dhaxlay oo ishag muxuu ahaa dadkii xuquuqdii ay ku kala baxeen, qofkii isagoo socduu yimid, see la yeeli? Waxaa ishag muxuu ahaa way dhacdaa taqriiban oo ishag muxuu ahaa markii bulshada dib aad ugu laabato qof muxuu ahaa lagu tiriyey dadka dhintay oo ishag muxuu ahaa tacsi loo dhigay oo soo noqday oo ishag muxuu ahaa isagoo nool yimid waynu aragnay. Marka wuxuu ka qabaa islaamku qofkaasi taqriiban markii uu soo noqdo, haddii dee dhaxaltooyadii qaaday uu xukumay oo xoolihii la qaybsaday oo wixii la dhaxlay, culimadu waxay leeyihiin haddii xoolihii ay wada joogaan oo ishag muxuu ahaa dhaxaltooyadii haba dhaxashee, haddii xoolihii ay muxuu ahaa ayna baabi'in oo xoolihii ay sidoodii yihiin, xaqii uu ku lahaa waa loo celinayaa oo dhaxaltooyada way u celinayaan dadkii wixii uu ku lahaa xaqa waa loo celinaya, waa looga soo celin. Haddii laakiin xoolihii ay baaba'aan maalan oo dhaxaltooyadii xoolihii way qaybsadeen, waa lagu muxuu ahaa lagu tasarufay, ile wax hanti dad kale leeyihiin ayay noqotay, markaas waxba yeelan mahaye mulkiyadaasi saas ayay arrintaasi ku dhammaanaysaa. Culimadu saas ay leeyihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay, markan waxaan soo dhaweyneynaa Ayuub Cabdi Cali. Ayuub, soo dhowow, su-aashaad qabto.
Waa dhawaa walaalkay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ustaadku waxaa weydiin lahay goormee la leeyahay qofkan waa mafquud ama waa la la'yahay? Su-aasha labaad oo ii daba xigta waxay noqon doontaa yaase xukumaayo ama xukun ka soo saarayo qofkani in la waayey ama la la'yahay?
Okay, Ayuub aad buu u mahadsan yahay. Su-aashaas waxay leedahay taqriiban laba ay muxuu ahaa qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta koowaad waxay leedahay qofka goormaa la dhihi karaa qofka waa lala-yahay? Taqriiban qofka waxaa la odhanayaa waa lala-yahay qof isagoo nool kaa tegay ele nolol iyo geeri midnana aadan xogtiisii haynin. Saaku kaa baxay maalan, gurigu kaaga baxay, ele kuma soo noqonin.
Okay, kuma soo noqonin qofkii, isheeg muxuu ahaa, banaanku tegi karaa oo isheeg muxuu ahaa dalku ka bixi karaa, oo isagoo dalka maqan baa la weyn karaa, isagoo dalka gudihiisa kula joogaa la weyn karaa. Duruufaha qofka lagu weyn karaa way kala duwanaan karaan. Qof waxaa dhici karta inuu dagaal qayb ka yahay baa dhici karta oo dagaal ka qayb galo. Qof waxaa dhici karta inuu isheeg muxuu ahaa safro uu daa'iradii wax lamida raaco. Qof waxaa dhici karta inuu muxuu ahaa biyo iyo daadad meelay ka jiraan iyo muxuu ahaa maraakiib inuu raaco. Marka duruufaha dadku lagu weyn karaay way kala duwan yihiin taqriiban, oo isheeg muxuu ahaa wax kooban ma aha. Iyadoo xaalad nabada lagu jiraa qofkii la weyn karaa, iyadoo xaalad colaada lagu jiraa la weyn karaa, isagoo qof kaa safray baa la weyn karaa, isagoo magaalada kula joogay ayaa la weyn karaa oo saaka kaa baxay. Marka waxaa muhiim ahun qofka goormaa la odhan karaa waa la waayay qofka, in qofkii muxuu ahaa nolol iyo geeri inaan war laga haynin waayo, nolol iyo geeri in war laga waayo. Qofkaasi hebel waa lala-yahay baa la odhan. Marka markii qofkii muddo markii dee laga waayo wax khabara oo inuu nool yahay iyo inuu dhintay midna aan la haynin, qof hebel waa lala-yahay waayo. Okay, ile goormaa la odhan karaa qofkan waa lala-yahay? Taqriiban waxay kusoo ururi in qofkii horta la raadiyo dee, oo hadda waxaa jira duruq ama muxuu ahaa wasaa'il la adeegsado oo dadka lagu raadiyo, oo mathalan muxuu ahaa qofkii in la baafiyo, muxuu ahaa idaacadaha muxuu ahaa laga baafiyo, joornaalada lagu qoro, telefishinada muxuu ahaa la iska weydiiyo, meelo lagu malaynayo hadday jirto in xogtiisii laga raadiyo qofkii. Marka wixii dadaal la samayn kara ee qofkii nolol iyo geeri lagu ogaan karo, intaa markii la sameeyo ayaa waxaa la leeyahay qofka hebel waa la waayey, nolol iyo geeri lama hayo. Markii halkaa soo gaadha, marka su-aasha qaybteeda labaad waxay ahayd yaa go-aan ka gaari kara. Waxaan soo nidhi muxuu ahaa barnaamijka dhexdiisa waxaynu kusoo sheegnay haddii islaamku aslan wuxuu yaqaanaa dee markay laga hadlayo oo sharciga laga hadlayo meel nidaam buu yaqaanaa islaamku. Nidaam inuu jiro waa muhim waaye. Haddii meesha nidaam uu ka jira marka oo dee dowladda ay jirto, qaadiga dowladda isha muxuu ahaa qudaada oo taqriiban madaxweynaha wakiil uga ah isha muxuu ahaa barnaamijkaas iyo barnaamijka garsoorka, qaadiga qudaada ayaa go-aan ka gaadhaya oo dhahaya isha muxuu ahaa qofkani isha muxuu ahaa hebel waa la waayey. Iyagaa muddada isha muxuu ahaa qofkaasi in ama u dhintay ama ay wax u dhiman yihiin qudaada ayaa xadidaya. Marka qaadiga ayaa iskale suldadaas. Waxaa la yidhaha marka sulda taqdiiriya la yidhaha, ish waa awood sharci oo ay qudaadu leeyihiin, iyagaa go-aanka ka gaadhi kara. Haddii ayna meeshu mathalan ayna dowladda ka jirinna, dadka ahluxalli walcaqdiga ah oo meeshaa jooga, mararka barkood waxaa dhici karta meesha inay meel muxuu ahaa magaalo ahayn isha muxuu inay tahay, iyo culimada joogta ayaa iyagana isha muxuu ahaa taqriiban go-aanka muxuu ahaa iyaga dadkaas ayaa yeelanaya, culimada gaar ahaan oo sharciga taqaano oo isha muxuu ahaa masaa-ishan u dhuun daloola, kuwaas ayaa go-aanka gaari kara. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waa tahay. Marka waxaan soo dhaweyneynaa Fahmo Shiide Cali. Fahmo, soo dhawow su-aasha aad qabto.
Dhawaa, waa mahadsantihiin. Laba su-aal baa qabaa oo isla socotaa. Su-aasha koowaad waxaa waaye, haddii ay dhacdo qofka lala ma jiraa go-aan laga qaadani karo? Mana jiraa waqti cayiman oo yacni qofka in la sugo loo baahan yahay, maadaama aan qofka nolol iyo geeri loo haynin?
Fahmashida aad bay u mahadsan tahay. Su-aasha ay ina weydiisay taqriiban su-aaluhu waxay ka agdhow yihiin Ayuub su-aalihiisii. Ile waxaa weeyaan waqti muxuu ahaa xadidan oo la dhihi karo waqtigaasa qofka muxuu ahaa la waayey go-aan laga qaadan karaa ma jirtaa? Waxa weeyaan su-aasha jawaabteedu taqriiban qofka maqanaha ah oo lala yahay xuquuq buu leeyahay, saynu sheegnay. Cidda uu ka maqan yahayna iyadana xuquuq bay leedahay. Sharcigu marka labadaba wuu isku ilaaliyey. Fuqahadu marka markay aad ay uga niqaasheen oo ay u taxliiliyeen arrintaas iyo masaladaas, waxay mucaasiriinta iyo muxuu ahaa mutaqadimiinta, macnaa culimada mucaasarka iyo fuqahadii qadiimka ahayd ba aragtida markii la isku soo xooriyo, waxay leeyihiin laba qodob ayaa ishag muxuu ahaa muxuu aragtidu kusoo urureysaa.
Waxay leeyihiin 4 sano, 4 sano qofku haddii la muxuu ahaa la gaadho, waa in go'aan laga qaado, oo go'aan baa laga qaadan karaa. Waayo qofkaas inuu isha muxuu ahaa laga quustay, laga samray. Markaynu saa leenahayna, dee taqriiban waa in wixii dadaalihii la samayn karo ee qofkaas in xaqiiqa ahaan loo kor istaago intaan xukun laga soo saarin, in xaqiiqa ahaan loo kor istaago ma nool yahay qofku mise uu dhintay. Waa in wixii dadaalihii lagu bixin karo in lagu bixiyo. Waay dadaalka marka markii la sameeyo, isheeg muxuu ahaa, 4 sanana hawshaa lagu jiro, waxay leeyihiin culimada go'aan baa laga qaadan karaa. Go'aanka yaa ka qaadan kara marka markay timaadana? Waxaa qaadan kara, waynu nidhi, qaadiga, qudaada ayaa qaadan kara, oo dee fowda lama ogolo. Sharciguna wuxuu rabaa wax la yidhaaho xuquuqda dadka in deganaansho loo helo, dadku inay noolaadaan, noloshii caadi u socoto, isheeg muxuu ahaa, cidnana inaan lagu xadgudbinin. Marka qofna isaga wixii muxuu ahaa uu rabo iyo wixii iskaga soo dhacay inuuna samaynine, qudaada ayaa go'aan qaadanaya. Marka waxaa la diidi, markii aan leenahay qaadigaa go'aan qaadanna, in la boobsiiyo oo qofku isheeg muxuu ahaa isagoon la raadinin oo muxuu ahaa la hubsanin in go'aan la qaato, xuquuq uu leeyahayna saa uu ku waaysa u dhicin. Qaadiga ayaa isheeg muxuu ahaa qudaada go'aan ka qaadanaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, shukran.
Waa taa gabagabadii aan isla joognaa. Maxaad kula dardaarmi lahayd madaxda iyo bulshada guud ahaan si loo ilaaliyo xuquuqda dadka la la'yahay?
Maxamed Khadar, aad baad umahadsantahay, jazaak Allah khayran. Su'aashaasi waa su'aal aada muhiim u ah. Waxaan kula dardaarmayaa dowladda iyo iisheeg muxuu ahaa dadka madaxda ah ee Soomaaliyeed iyo bulshadaba, si qofka maqanaha ah iyo kuwa joogaba loo ilaaliyo xuquuqdooda oo ay u helaan xaqaas oo ay cadaalad loo helo. Taqriiban cadaaladda iyadaa iisheeg muxuu ahaa ka maqan inuu cadaalad helo muxuu ahaa wuu u baahan yahay, kuwa joogana inay cadaalad helaan bay u baahan yihiin. Saas darteed marka waxaan u dardaarmi lahaa dardaarankii rasuulkeena alayhi salatu salaam uu dardaarmayo. Rasuulka isagoo rabo alayhi salatu salaam inuu na tusiyo maad muxuu ahaa cilmiga dhaxalka muhiimadda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo inta uu leegyahay, ayuu muxuu ahaa axaadiis rasuulka laga warinaya rasuulku ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay: tacallamu alfaraa'ida wacallimuuha annaas, tacallamu alfaraa'ida wacallimuuha annaas, fa innii imru'un maqbuudun wa ina hada alcilmi sayuqbad watadharu alfitanu watadharu alfitanu, okay, watadharu alfitanu xataa yakhtalifa ithnaani fi lfariidati falaa yajidaani mayn yufariquhuma. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay rasuulku, cilmigan faraa'idka ha la barto, idinka barta, dadkana bara. Aniguna waxaan ahay qof aan noolaan doonin oo taqriiban dhimanaya. Cilmigana wuxuu ka mid yahay cilmiyada oo isheeg muxuu ahaa la kor yeelayo oo aakhir zamaanka isheeg muxuu ahaa la weyn doona ayuu ka mid yahay. Halkaa markii su'aal la iska weydiiyey culimadu waxay yidhahdeen, cilmiga see loo weynayaa? Waxay yidhahdeen marka culimadu, cilmiga markii la weynaya macnaheedu ma aha cilmigii baa la waayay, dadkii yaqiinay ayaa la weynayaa. Saa darteed marka maadaama cilmigan uu rasuulku ku tilmaamay inuu cilmi yuqbad yahay oo la weyn doono, muhiimadaana uu bulshada u leeyahay, innagana dad muslimiina aynu nahay, waxaan kula dardaarmayaa in cilmigaas aad juhdi badan la geliyo, dadaal badan la geliyo, dadku say u baran lahaayeen, gaar ahaan dhalinyarta. Waxaa hadda xaqiiq ahaan loo ogyahay in dadka cilmigaa yaqaanay aad bulshada ayna ugu badnayn. Saa darteed marka waxaan aada ugu boorin oon ku dhiirigelinayaa oon muxuu ah kula dardaarmi lahaa dowladda inay xil iska saarto takhasuskaas, in muxuu ahaa dad gooni ah in loo helo, juhdina la geliyo, waxna loo quuro, wax loo ogolaado, dadkuna ay muhiimadda cilmigaas inay ogaadaan. Sidoo kale rasuulka alayhi salaam xadiista ina tusinaya muhiimadda cilmiga uu leeyahay waxaa ka mid ah xadiiska rasuulka alayhi salaam, kama qaala sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu leeyahay: tacallamu alfaraa'ida wacallimuuh fa innahu nisfu cilmi fa innahu nisfu diinikum buu rasuulku ku tilmaamay. Wuxuu dhahay cilmiga faraa'idku nisfu cilmi waaye, muxuu ahaa diinukumna wuu yahay. Marka culimadu markay waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi suu nisfu cilmi u yahay? Wuxuu u yahaa la yidhi, wuxuu qofka bini aadamka ah labo ayay isheeg muxuu ahaa xaaladood unbuu qofku maraa. Waa Inaad muxuu ahaa qof nool inuu qofku yahay iyo qof dhintay, labadaa muxuu ahaa xaalo ayuu qofka biniadamka muxuu ahaa xaaladiisu tahay. Marka culumta kale oo dhan markii la fiirsho, waxay la xidhiidhaa nolosha qofka intuu nool yahay ayuunbay ka hadashaa. Cilmiga faraa'idkuna markuu qofku geeriyoodo u dhinto ayuu ka hadli. Saa darteed marka waxay leeyihin culimadu nisfu cilmi saasuu rasuulka alayhi salatu salaam ugu magacaabay. Marka maadaama nisful cilmina yahay rasuulkeena alayhi salaam inoo sheegay, ii sheeg muxuu awal cilmi yuqbaduna uu yahay, in aad muxuu ahaa juhdi loo geliyo. Intaasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin wa shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aanu maanta ku eegnay ilaalinta xuquuqda qofka la la-yahay ee shareecada Islaamka. Waxaa nagala qaybgalay asxaabta kale ah Cabdishakuur Cumar Isxaaq, Fahmo Shide Cali, Ayuub Cabdi Cali iyo Caasho Muuse Maxamed. Waxaana marti inoogu ahaa oo nagala qaybgalay Ustaad Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi amaana Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.